Royal Gift and Perfumes oo ah meherad horey uga taalay gudaha magaalada Burco, haatanna dib casriyeen lagu sameeyey, laguna soo kordhiyey qaybta udug iyo carafta, oo aad ka helayso dhammaanba waxyaalaha kala duwan ee la isku carfiyo sida cadarada iyo uunsiga. Meheradani oo xadhigga jarkeeda uu ka soo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, ganacsato, dhalinyaro, haldoor, mudan iyo marsharaf kala duwan, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey meheradani Muxyidiin Cabdikariin Cabdilaahi oo ah mulkiilaha meheradda. Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaanba ganacsatadii, haldoorkii iyo mudantii iyo marsharaftii kala duwaneed ee madasha ku sugnayd, iyagoona bulshada reer Burco ugu baaqay inay meheradani ka adeegtaan.
Waxaanu xadhigga ka jaraynaa meheraddeena cusub ama meheraddeena dib u casriyeennay ee Royal Gift and Perfumes. Bulshaweynta reer Burco waxaan ugu bishaareynaa inaan u soo kordhinay qaybta cadarada, taas oo qof walba urug khaasa iyo urug gooniya aan u samayn doono. Meheraddu waxaa kale oo ay idii soo kordhisay dhammaan agabka samaynta uduga dhammaystiran, nooca kasta oo ahaadaba, iyadoo oo ah warshad dhammaystiran oo idii qaban doonta dhammaan samaynta uduga. Dhammaan macmiishaydii hore iyo kuwayaga dambeba waxaan leenahay aad iyo aad ugu soo dhowaada meheraddan aan dibuballaadhinta weyn oo idinku samaynay, taas oo aad ka heli doontaan wax kastoo qof kastaba raalli gelin doona, taas oo aanu kuu samayn doono weliba macmiilka sharafta leh aan u samayn doono urug gooniya u khaas ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada, gamco furan ku soo dhowaada. Meheraddu waxa ay qabataa samaynta cadaraanta, unsiyada, uduga oo dhammaystiran, nooca kastoo uu noqdaba. Macmiil kastaba waxaan u samayn doonaa urug gooniya ama urug raali gelin doonta. Waxaan ugu bishaareynaa bulshaweynta inay nala soo eegaan, nasoo booqdaan Royal Gifts and Perfumes.
Waa ii farxad, waa ii sharaf inaan qayb ka ahaado Muxyidiin Cabdikariin Cabdilaahi. Waxa weeyaan waa walaalkay, waa saaxiibkay. Furitaanka meheraddan cusub, qaybtan cusub inaan la kulmo sharaf bay tahay. Horena markii uu businesska bilaabayey dadkii ugu horreeyey meheradda wax ka iibsaday baan ahaa. Tanna caawa insha Allah waxaan rajaynaya inaan aftaxo. Waxaan soo arkay aftaxaygu inaanu khasaarin. Waan bogaadinayaa.
Waa meherad hore u jirtay runtii oo aad looga yaqaanay magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba, iminkana soo kordhisay qayb kale oo ah cadarada iyo uduga. Anugu shakhsiyan waxaan ka mid dadka uduga jecel, waxaana ka mid noqon doonaa insha Allahu tacala dadka customerskeeda. Adeegga inoo yaalla runtii waa adeeg aad u wanaagsan oo cadarada iyo urta gaar qof walba looga dhigayo urtu doonayo. Waanan ugu baarigaya insha Allahu tacala. Ilahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala inuu uga dhigo ganacsigii hirgala.
Royal Gifti horey u jirtay oo reer Burco dhan way garanayaan. Waxay haysay giftiyadii iyo waxyaabihii qurxintii iyo habayntii. Haddana waxay soo kordhisay barafuunadii. Barafuunadu waxa ay naqaanay in barafuuniska oo maxay hayday xidhan laynoo keeno oo dabadeedna qof kastaaba intuu midh ursado uu iibsado, laakiin halkan waxaa yaalla barafuunadii, mashiinadii oo kala duwan, cudadkii oo nooc kasta leh, unsiyadii kuugu qaalisanaa, ugu magaca weynaa ee laga yaqaanay geyiga. Maxay ahayday unsiyada iyo cadarada labadaba kaad jeceshahay iyo kaa doonaysaba waa laysugu kaa daray, iyagoo mixida waa lagu diyaarinayaa. Cadarada inta aad jeceshahay baa lagu samaynayaa. Haddaad shan ka hesho, haddaad laba ka hesho, haddaad mid ka hesho, intaba waa kuu diyaar. Waxaan ugu baaqayaa marwooyinka, hablaha, mudanayaasha, dhalinyarada, dadka xaragada iyo udgoonka jecel in ay Royal Gift Barafun inoo hayaan waxyaabo fara badan oo ay dhammaanteen ina aynu jeclayn, ina aynu ka hamiyi jirno inaynu helno. Hamoogaana reer Burco.
Waa baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa meheradda tan magaceeda marka la soo gaabiyo la yidhaahdo Royal Gifts and Perfumes, oo ah meherad hore u jirtay oo lagu sameeyey tadawur. Meheraddani waa meherad ku taala magaalada Burco bartankeeda, xuduntii faras magaalaha Burco. Dhinac walba waxaa ka xiga hudheelkii weynaa ee Deera Hotel, xaggana waxaa ka xiga moolkii weynaa ee magaalada Burco, Daarasalaam. Dhinacan dhabarkaygana waxa weeye hoteelkii weynaa ee Madiina. Waa xuduntii magaalada Burco, meel wanaagsan bay ku taallaa, way nasiib wacan tahay. Waxay meheradda tani caan ku tahay oo iibinaysaa udugga waxa la yidhaahdo. Meheraddani waxay la jaan qaadaysaa bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxay kaloo nasiib furitaankeedu ku beegnay habeen Jimco ah. Markaa run ahaantii dee way nasiib wacan tahay. Hadalka kale lagu dhufto carabkana waxaa la yidhi customer baan noqon, anigana customerka koowaad eesh qiyaasiga igu dara. Dadka reer Burcana waxaan leenahay wixii wanaagsan baa la yskaga daydaa.
Xadhigga waxaa laga jarayaa meheradan cusub ee Royal Gifting oo uu soo kordhiyey Muxidiin walaalkeen, uu howlo badan kusoo kordhiyey. Awalba way furnayd, isla maanta waxa weye casri buu kasii dhigo, wuu sii ballaadhiyey oo wuxuu kusoo kordhiyey udug badan iyo alaab badan oo casri ah. Marka dhallinyarada iyo waayeel dhammaantood qof kastaa wuu jecel yahay wax udgoon.
Marka waxaan leeyahay insha Allah ka dhigo, ku soo dhawaa.
Gabagabadii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray meheradaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.